Si ay u qiimeeyaan xaaladda ammaanaya deegaanada ay howlgalladu ka wadaan ciidanka Midowga Afrika iyo militariga Soomaaliya ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Balcad ay si wada jir ay u gaareen deegaanada Gololey, Isgoys iyo Haanshiikh oo ka wada tirsan deegaanada ay ciidanka Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fariisamaha cusub ay ka samaysteen. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda fariisimaha cusub ee AMISOM ay ka samaysteen nawaaxiga degmada Balcad. Taliyaha ciidanka AMISOM ee aaga Haanshiikha, Niyawiri Shakteri, ayaa ka mahadceliyey booqashada iyo xiriirka wanaagsan ee wasaaradda amniga Hirshabelle ay la sameynayso ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM.
Walikuya kututembelea.
Marka hore waan soo dhoweynaynaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xubnaha kale ee la socda, innagoo aad ugu faraxsan haddii aynu nahay ciidanka AMISOM. Waxaana sidaad u jeeddaan ku guda jirnaa isu diyaarinta adkaynta ammaanka, innagoo wax badan la socona in xaaladaha dhibaato ee lagala kulmayey isticmaalka waddadan. Haddana waxaan diyaar u nahay in aan gudano waajibaadka shaqo ee nala soo idmaday. Waxaanna aad ugu faraxsannahay booqashada aad nagu soo gaarteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waa aad ku mahadsantihiin imaatinkiina.
Mambo ya security. Asante sana.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, ayaa bogaadiyey fariisimaha cusub ee ay ciidanka AMISOM ay ka samaysteen deegaanka Haanshiikh, islamarkaana wada shaqayn wanaagsan oo uu sheegay in ay ka doonayaan inay dhexmarto maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba ciidanka Midowga Afrika.
Alxamdulilah inay maaragtay ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida ay ku sugan yihiin si dhibaatooyinkii dhagarqabayaasha ay geysan jireen looga hortago, shicibkana looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysan jireen. Aad ayaan maaragtay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana maaragtay u wada shaqay doonaa, xogtana maaragtay u wada wadaagi doonaa. Aadaan kaga mahad celinaynaa ciidamada AMISOM meesha soo degay.
Cabdiweli Maxamuud Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay in waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ay hadda hagaagsan tahay, kaasi oo ciidanka Midowga Afrika ku ammaanay howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe.
Maanta meeshaan joogno waa ujeedaan, waa meesha ciidamada nabaddiidka ah ay dadka ku dhibaateyn jireen oo ah waddadii isku xiri jirtay Balcad iyo Jowhar. Waxaa ku sugan ciidamada AMISOM iyo ciidamadeenna. Maaragta aadaan ugu mahad celinaynaa sida micnaha qiimaha leh ay waddada u sifeeyeen. Maanta wixii ka bilowdo waxaan ugu baraarujinaynaa ama ugu baaqaynaa shacabka heer Hirshabeelle, hadday mas-uuliyiin tahay hadday shacab tahayba, in ay waddada xor u tahay oo ay u furan tahay waddadooda.
Sanadkii hore waxaa deegaanka Isgoys ee ka tirsan degmada Balcad lagu dilay talihii ururka labaad ee guutada koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Korneel Maxamed Raaga Tifow, kadib weerar dhabagal ah oo ay Al-Shabaab ay ku qaadeen gaadiid uu la socday. Waxaana muddadaasi wixii ka dambeeyey sii xoogaysanayay howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Shabaabka, iyadoo weerarada ay soo qaadeen Al-Shabaabna ay sii laxaadsanayeen. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.